Galabta waxaa garab idinka baahan idinka ciidankeena naftoodurayaasha, idinka dartiin u galay dhamacdaas. Waxaa loo baahan yahay dhiigag kala ah A minus, B minus, O minus, AB plus, AB minus iyo B plus dhiigagaas.
Maalnimadii shalay ahayd dadkii shacabka ahaa ee ugu badnaa ayaa dhiig u shubay cisbitaalada Boosaaso iyo weliba Garowena markaasi tegey oo dhiiggii ugu badnaa usoo shubay ciidanka geesiyaasha ee dowladda Puntland. Runtii in qof ciidan ah oo furimaha joogo aad dhiig u soo shubto, weliba dhiiggaagii, runtii waxaan isdhihi karaa wax ka wanaagsan malaha. Barnaamijkeena aynu ku dul istaagi doonaa shacabkii ugu badnaa oo tan iyo shalay ilaa hadda saacan aan kula hadlayo shubaya dhiigooda, iyagoo markaasi ugu deeqay ciidanka geesiyaasha ee dowladda Puntland ee waxyeelada yar ka soo gaartay ama kuwa ku soo dhaawacmay dhiigooda ugu deeqay. Dhammaantiina saaxiibayaal muuqaalka la gareeya, dhammaantiina saaxiibayaal si sheegareeya oo markaasi la wadaaga asxaabtiina. Waa mahadsantiin. Dhiigga waxuu ka mid yahay waxa ugu wanaagsan ee la sadaqaysto. Haddii aad maanta qof ciidan ah oo ku soo dhaawacmay buuraleyda Calmiskaati oo Calmadow aad dhiiggaaga ku deeqid oo aad u shubtidna, runtii jihaadka qayb weyn ayaad ka qaadatay oo lixaad leh, weliba aan la qiyaasi karin, oo xitaa aad dhaantid kuwa markaasi aan isdhihi karo, maadaama aad dhiig adigu aad leedahay aad qof soo dhaawacmay aad ku sadaqaysatay. Runtii hadda wax kaas ka wanaagsan oo la sadaqaysto maanta oan ogahay oo lagu kabo ama lagu taageero ciidanka geesiyaasha dowladda Puntland oo hadda la dhihi karo maanta ma jiraan. Marka shalay cisbitaalada waxaa buux dhaafiyey dadyow aad iyo aad u fara badan oo shacab ah oo laga codsaday in ay markaasi dhiig shubaan, ciidanka geesiyaasha dowladda Puntland ay dhiigooda u shubaan oo ay ku sadaqaystaan, maadaama dhaawacyo ay jiraan oo ciidanka qaar ka mid ay soo dhaawacmeen, dhiigna ay u baahan yihiin. Dhiiggaada A plus hadduu noqdo, O plus haddii uu noqdo iyo B, intaasoo dhan waa loo wada baahnaa. Dadkana waxay markaasi ku dhiiradeen inay shubaan. Kumanaan ayaa shubayay dhiigooda, siyaasiyiin ayaa halkaasi booqday oo shubayay dhiigooda oo ku deeqayay ciidanka geesiyaasha ee dowladda Puntland ee kusoo dhaawacmay dagaalkii Haafqiyaame ilaa kii shalay dhacay ee buuraleyda Calmiskaad. Marka waxaan halkan idinkula wadaagayaa sawirada, muuqaalada sida shalay iyo maanta loo shubayo dhiigga, shalayna loo shubay, maantana loo shubayo. Dhakhaatiirta ee ku kala sugan qeybaha kala gedisan ee xarumaha caafimaadka magaalooyinka Boosaaso iyo weliba Garoowe ayaana markaasi dhiiggaasi shubayay. Xitaa waxaa jiray dhakhaatiir iyagu xitaa laftirkooda shubayay dhiigga oo ku deeqayay ciidanka. Marka waa arrin loo baahnaa oo ah in ciidanka lagu taageero, ciidanka dhiigga loo shubo, la dareensiiyo inay walaalo leeyihiin, la taageero. Waa arrin loo baahan yahay runtii. Marka haatan shacabkii ugu badnaa ayaa shalay ilaa maanta u shubiyey dhiigooda ciidankana. Runtii shalayna waxaa la shubay dhiiggii ugu badnaa oo loo shubay ciidanka geesiyaasha dowladda Puntland, oo markaasi dadka shacabka ay shubeen dhiiggaasi, oo runtii ciidamo kusoo dhaawacmay ee jiro oo furinta hore ee dagaalka dhiigna u baahan. Marka dadka shacabka ayaa laga codsay. Runtii waxay noqotay dadkii oo iskaga soo horhormaraya, yaan lagaa buuxin, jaaniskan ka faa'iideyso isle oo xiiseynaya ayaa goobaha caafimaadka wada tegey, halka qaar ka mid ahna ay sheegayeen in aysan dalka joogin oo ay dibadaha ku maqan yihiin, balse ay jeclaan lahaayeen in maanta ay joogaan dhulkooda hooyo Puntland ay ku sugnaan lahaayeen, balse nasiibka uu ka heliyey oo dhiigga ay markaasi ay dhiiban lahaayeen oo ay sadaqaysan lahaayeen. Marka shalay dhiiggii la shubay aad iyo aad ayuu u fara badnaa runtii. Maantana xitaa waa la shubayaa oo ciidankaasi. Muuqaalo kooban arrimahaasi ku saabsan sida shalay dhiigga loo shubay, tirada shubtay oo aad iyo aad u fara badnaa, dhakhaatiirta oo ku baaqayay in lasoo gaaro xarumaha caafimaadka, la shubo dhiigga, dadweynaha ay soo baxaan, la caawiyo, la garab istaago ciidanka.
Runtii waxay ahayd arrin aan sahlaneyn, balse dadkii shacabka ay ku farxeen oo ay markiiba ay soo gaareen xarumaha caafimaadka ee dhiigga lagu bixinayay, halkaasina ay markaasi dhiigooda ka bixiyeen. Muuqaalada arrimahaasi ku saabsan sida dhiigga loo bixiyey aynu daawana, saaxiibayaal, ka gaalan isku soo laba doonaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad Allah subxaana watacaala aan ugu mahadceliyo. Marka labaad waxaa hambalyo u dirayaa ciidanka Puntland oo dhiigooda u huraaya dalkooda si u difaacaan. Waxaa Alle subxaana watacaala u baryayaa intii dhimatay inuu Alle subxaana watacaala u naxariisto, intii dhaawacatana oo Alle u bogadhayo. Ka cisbitaal ahaan Toryasin Hospital waxaa bilownay dhiig ku shubid xalay laga bilaabo, maantana waa socotaa hawshaas. Waxaan dhalinyarada u diraynaa baaq ayaa u diraynaa inayna kala qayb qaataan, ay yimaadaan oo halkaas maaragtay aan garab istaag u sameyno ciidankeena. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhalinyaradii isxilqaantay oo xalay inoo keentay black bagiskii inoo keentay, iyo cid kasta oo rajeynaysa ama rabta inay kala qayb qaadato, ganacsada, dhalinyarada, bulshada dhammaan, agabka caafimaadka, maadaama waqtigan uu yahay waqti gaab lagu jiro oo sablay badan aan la heli karin, inay nagala qayb qaadataa jeclaanaheen, na garab istaagaan. Fariinta labaad aan rabo inaa bulshada u diro waxay tahay dadka dhiigagoodu minuska yihiin, sida I minuska, O minuska, AB minuska, maadaama ay dhiigagaas ay rare yihiin, ay aada u yar yihiin, inay dadkaas noogu yimaadaan xarunta. Si aada iyo aada ugu baahannahay dhiigagaas.
Bismillaah, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu alayhi wasalam. Marka hore Ilaah baa mahadle halkan isugu kaya keenay. Marka labaad waxaan hambaliyo iyo bogaadin u dirayaa ciidamada iyada geesiyaasha soo majeestayaasha Puntland maantay iyo shalayba nafur badan sameeyey. Waxaan Ilaahay uga baryayaa kuwii dhintay inuu jannooyinkiisa ku irsaaqo, inta dhaawacana u boogadhayo. Waxaan kaloo aan aad ugu mahad celinayaa saaxiibadayda bahda caafimaadka, anigoo aan ka mid ahay, oo maantay ku daafuray 100kii ugu horreeyey oo dhigshubista magaalada Qardho ka daafurayno. Waxaan rabnaa bulshada Qardhood oo dhan inay nagu daydaan, rag iyo dumarba. Waxa weeyaan ciidanka loo istaago, garab istaag loo muujiyo dhan walba uu yahay. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dowladda iyo dhan walba oo bulshada Qardhood iyo dowladdeeda ishuwan oo aad ugu jira gurmadka iyo haddii Ilaahay kuu ranya garab istaagga ciidanka. Waad mahadsantihiin, kasoo qaybgala ee dhiigga shuba, ee rag iyo dumarba waa nilii baahan yahay. Waa kaasaa. Salaam calaykum.
Reer Bariyow, gaar ahaan reer Boosaaso, wallaahi iyo bilaahi iyo tollaahi, dhiig dambe oo la naadinaya haddii la maqlo, gunimaad dabarka saaraysaan. War rag baa naftoodii idiin sadqeeyey oo god idinku jira. Ma 500 oo ml oo dhiig ah baa laydinka la'yahay shuba? War gunnimada intaad iska daysaan, cisbitaalada taga oo dhaawacyada garab istaaga. Dowladda keliya dhaawacyada ha ku fiirsanine, oo dhiigga shuba, oo gobollada kale oo Puntland oo dhan dhiigga shuba oo talaagada soo saaro, barikeena dhiig. War maxay tahay shacabkiin, shacabka reer Puntlandow, maxay tahay waxaan laydinkuma aqoon hurdadaani? War meesha ka kaca. Xabaddii saakay bilaabatay, saakay xabaddii bilaabatay baa ilaa up to now dhacaysa. Godkaa la iskugu daatay. Rag baa naftoodii huray oo waxa weeye Ilaahay waxa weeye jannadiisii fardowse u hoyday. Rag kalaa waxa weeye dhaawac ah. War sidaana xal maahan. Dhiigga shuba, dhaawiciina garab istaaga, cisbitaallada taga. Ceeb weeye maantay in raggii waxa weeye idinku jiray furinta ee waxa weeye cadowga laynayay in waxa weeye aada dhiig u quuri weydaan. Fariinteedaa isgaarsiiye, reer Puntland oo dhan gaarsiiye, gaar ahaan reer Bari iga gaarsiiye.